Haddii jannada aad tagto, afar shay oo adduunka laga waayay baa horta marka ugu horraysaba laguu bishaaraynaya. Kow, waxaa lagu odhanayaa ma dhimanaysid, dhimashadii Ilaahay waa kaa dhaafaya, lan tamuut. Wax ka fiican ma jira. Hadda dhadhankeeda aad uma garanayno, arrin aan suurtoobaynin inay tahay baan ognahay. Marka saas awgeed aad uma fahmi karno. Laakiin xagga markaad tagto oo aad aragto waxa lagu siiyey iyo waxa ay yihiin, haddaan laguu bishaarayn lahayn, lagu odhan lahayn weligaa kama tegaysid oo dhiman maysid, ma aadan dareenteen, yani waa murugoon lahayd. Kow, waxaa lagu leeyahay mawt ma arkaysid. In badan baa Ilahay Qur-aanka noogu sheegay khaalidiina fiiha abada. Si gaaraa loo tilmaamo. Ilahi wuxuu yidhi: laa yaduuquuna fiiha almowt ila almawtata aluulaa wawaqaahum cadaaba aljaxiim. Dhimasho ma dhadhaminayaan, tii hore ugu filan, tii hore way soo mareen, laakiin dhimasho dambe ma jirto, laa yamuutuun. Bal waxaa soo waariday in si loo itmi'naaniyo oo qalbigoodu ay u degaan ayaaba waxaa la odhanayaa mawdka malakulmowd maa dad ba ku khaldama. Malakulmowd malag shariifa waaye, shaqo Ilaahay u diray unbuu qabtaa, isagoo waxba dembi ma leh. Laakiin mowdkii, dhimashadii, geeridii, wixii geeri la odhan jiray baa Ilaahay wan ka dhigayaa. Wan ilaan suu doonuu Ilahay wax u sawiraya. Geeri soo wax la yidhaha ma jirto, wan baa Ilaahay ka dhigay. Waxaa la odhan: haye ahluljanna, ma aragtaan kan? Haa, waa maxay? Waa geeri. Ma geeridii ba? Haa, waa la gowracay, waa kaas, khalaas, mowdkii waa dhintay, marka ma dhimanaysaan, khalaas.